Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaadaan oo kalead ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaadho magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxuu salka ku hayaa? Barnaamij xasaasiya oo uu sal ku haya safarkiisa ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah qorsho ee ka dhana hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu shalay oo Axad ahayd uu la wareegay ee Mahad Salaad, oo si weyn loogu yaqaanay qaska iyo qalalaasaha dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan barakicinta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba miyaa la tirtiri doonaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka? Maxaa ka socda magaalada Muqdisho oo ku saabsan hay-addaasi oo si weyn u shaqaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, sidoo kalena qayb ka noqotay 10-ka dal ee ugu horeeya Afrika ee sirdoonka ugu wanaagsan? Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan qorshe cajiiba oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ka wadaan hay-addaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyo iyo sidoo kale dagaal ka dhacay Afgooye iyo khasaaraha ka dhashay. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Koonfur Galbeed ayaa weli waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa iyaga iyo ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ayaa bilaabay inay kacdoonasi siyaasadeed ay kaga furaan magaalada Muqdisho. Iyadana faahfaahino dheeraada oo ku saabsan iyo booqashadiisa ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi daawadayaal waxay ahayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu bilaabo safaro ee kala duwan oo uu ku kala bixin doono qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Sida aan xogta ku helayna, Madaxweyne Xasan ayaa berri booqashadiisii ugu horreysay ku tagi doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, halkaasi oo uu wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay siyaasad ahaan hadda ay durba ay isku waayeen. Waxaa maanta magaalada Baydhabo gaaray wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ay wafdigiisa qeyb ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka socota madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wafdiga maanta gaadhay Baydhabo ayaa hordhac u ahaa booqashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wado in uu ku tago maalinta berri ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen ayaa la sheegay inay diiradda saari doonaan isbeddelka ka dhacay dalka Soomaaliya ee kadib doorashadii madaxweynaha ee la qabtay 15-kii Mey, taasi oo ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Lafta Gareen uu ka mid ahaa taageerayaashii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo si weyn dalka Soomaaliya isbeddel ballaaran uga sameeyey. Laakiin xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay afdubeen hamigii dadka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ee Soomaaliya, taasi oo higsanaysay nidaam hufnaan iyo dowladdhis Soomaaliya iyo xuquuqda bulshada iyo shaqaalaha rayidka iyo ciidamada oo la ilaaliyo. Laakiin waxaad moodaa in ay god kusii rideen rajada dadka shacabka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii darahaya in kulankooda lagu soo qaadi doono wada shaqaynta labada dhinac ee ku aadan dhismaha dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid. Sidoo kalena waxaa la filayaa in Lafta Gareen uu madaxweynaha ee kala hadli doono xaaladda siyaasadeed ee wajahayo maamulkiisa iyo abaabulka ka socda magaalada Muqdisho ee ka dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi. Safarka Baydhabo kadib, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tagi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan. Ujeedka ayaa ah sidii uu madaxweynaha ee uga dalban lahaa inay la shaqeeyaan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Haddaba daawadayaal, waxaa jirta iyadana xiisad ee salka ku haysa maamulka Koonfur Galbeed oo ay kooxda Damuljadiid ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyagoo adeegsanhaya mucaaradka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo abaabulkooda maalmihii u dambeeyeyba uu ka socday magaalada Muqdisho. Lama ogo haddaba in arrintaasi ay xal ka wada gaari doonaan Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo looga bartay dibindaabiyeynta dalka Soomaaliya iyo musuqa iyo exda, iyo sidoo kale in xuquuqda dadka Soomaaliyeed uu ku tunto, hadday noqoto shaqaalaha dowladda iyo hadday noqoto shacabka kale ee rayidka. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho.
Waxaa socda qorshaha ee magaca looga bedelahayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Qorshahan uu wado agaasimaha ee cusub ee Mahad Salaad oo xilka la wareegay Axaddii shalay ahayd ayaa waxaa sidoo kale wax ka og Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan xogta ku helahayno. Magaca cusub ee hay-addan ayaa la qorsheynhayaa in uu noqdo Federal Intelligence and Security Agency VICE ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka federaalka ayaa wararku ay sheegayaan. Arrintan ayaa qeyb ka ah in hay-addaasi qaab sida awooddii ay lahayd iyo in maaragtay meesha lagaba saaro, sida ay dalal fara badan oo caalamka ay rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisina ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba hay-adda meesha laga saaro oo ay noqoto mid ugu magacyaala, haddii kale ay noqoto mid ay dalalka shisheeye ay xafiis ku wada leeyihiin, sidii waqtigii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd. Waqtigaasi waxaa la xusuustaa in dowladda Kenya, Imaaraadka iyo Ingiriiska, Maraykanka, Etoobiya iyo Jabuuti intuba ay ku lahaayeen xafiisyo xafiiska ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Farmaajo iyo xukunkiisii ayaa hay-addani waxay noqotay mid aad tayadeedu ay u sarreyso. Waxaa kale oo xusid mudan inay noqotay hay-addani 10-ka dal ee ugu horeeya sirdoonka qaaradda Afrika, iyadoo dhowr iyo 40 dal kor martay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa sida looga shaqeeyey iyo dibhabeynta ballaadhan ee lagu sameeyey. Laakiin wixii lasoo qabtay oo dhan waxay hadda ku dambeynaysaa mid in dib loo celiyo oo ay noqoto mid ay sirdoonada caalamka kale ay noqdaan kuwa ay gacanta ku hayaan. Mahad Salaad magacaabistiisa ayaa waxa ka dambeeyey dalal fara badan oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Kenya, Masar iyo sidoo kale dalal kale oo iyaguna lug ku leh Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in sirdoonka Soomaaliya uu shaqeeyo rabitaanka dalalkaasi. Haddaba daawadayaal, qorshahaasi iyadana halista ee lagu kala dirahayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, astaantii ay lahaydna looga bedelhayana, hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Lagama filahayo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed farax gelisa sida hadda ay ku bilaabeen marka la fiiriyo iyo waayihiisii hore iyo xukunkiisii hore sida ay ka barteen dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan wixii kusoo biiray barnaamijkaasina wararkeena dambe ayaa dabadeer kula soconaysaane. Haatanna ee dhankaas iyo Afgooye, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dhaliyey khasaaro, sida ay noo xaqiijiyeen goobjigaal ku sugan ee degmada Afgooye. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlayay xaafado ka tirsan degmadaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay afaafka hore ee guriga guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Afgooye, Xuseen Jibriil, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Wararka ayaa intaasi kusii darahaya in mas-uulka la weeraray uu soo gaaray dhaawac, isaga iyo wiil dhallinyaro ah oo la socday xilliga uu dhacay qaraxaasi ee lala eegtay gurigiisa. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baadhitaan kooban ka sameeyey halkaasi, mana jirto wax faahfaahina oo kasoo baxday qaraxaasi ee ka dhacay magaalada Afgooye. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo xalay ee dagaal culusi uu ka dhacay degmada Afgooye, kadib weerar ay ku soo qaadeen xogaga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya guud ahaan dowladnimada iyo dalka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay. Afgooye oo hoos tagta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaal iyo sidoo kale weeraro ay ku soo qaadaan kooxaha Al-Shabaab oo iyagu dhibaato ku haya guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale cabsi kale ayaa jirta oo gobolkaasi ee ku saabsan, gaar ahaan degmooyinkaasi Afgooye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa waqtigii 2017-kii intii ka horreysay uu xilka Soomaaliya hayeyna, waxaa la xusuustaa inuu dagaalo badan oo qabaa'il ku salaysan uu halkaasi ka horiyey. Haatanna kacdoonna ku saabsan iyo cabsi xoogan oo laga qabo inuu qalalaaso ka horiyo ee gobolkaasina ayaa la filhaya oo laga cabsi qaba. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Boqoshada Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo iyo waxyaabaha ay ka wada hadlaan iyo umuuraha ku saabsan xaalada siyaasadeed iyo damacyada guracan ee kooxda Damul Jadiid Iyo qas iyo qalalaase iyo sidoo kale ee bulshada Soomaaliyeed oo si weyn uga niidi jabtay. Hadba wuxuu kusoo bira umurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Daawadayaal, waxaan iga codsanaynaa qaybta ee commentiga aad fikirkiina saliimka noogu reebtaan, sidoo kalena barnaamijka aad like sii saartaan, asxaabtan aad la sii wadaagtaan. Intaa barnaamijkan mid lamida oo xiisana ku kulmayna, waxaan iga tagaynaa isoo noqon dambe oo xiise le. Nabadina.